أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Buluuq lmaraam bayn awaaishiisii ku jiraa weli. Waxaynu soo gaadhnay baab salaati tadawuc, halkaasaynu baabkaas dhexdaan ku istaagnay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu alayh wasalam yukhafifu kii fudaydiya alragcatayni, labadii ragcadood, allatayni labadaasoo qabla salaati subxi, salaada subax hortooda ahaa. Labadaa ragcadood waa fudaydin jiray. Xataa inii aniga aquulu aan ka idhaahdo: aqara'a biummi lkitaabi, miyuu akriyey faatixadii, miyuu akriyey, ilaa aan ka idhaahdo. Macnaha suu u khafiifiyey ee maaragtay qira istaagii iyo rukuucdii iyo sujuuddeedii kulli uu khafiif uga dhigay, yaa waxaan dhihi jiray: miyuu akriyey faatixat lkitaab? Muttafaqun calayhi. Marka xukunka waxaa weeye labadaa ragcadood markii la tukanayo in la fudaydiyo, lianna salaadii kale ee salaaddii faradka ahayd baa fooda inagu soo haysa. Marka saa darteed ayuu nabigu fudaydin jiray. Kaana nabiyu sala allahu alay slam yukhafifu alragcatayni allatayni qabla salaati subx. Labadaa ragcadood xukunkooda waxa wey in la fudaydiyo. Xataa inii aquulu aan ka idhahdo: aqara'a biumi lkitaabi, miyuu akriyey mise ma yani wuu akriyey, yani suu u fudaydiyey ayay arrintaa u leedahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canha, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qara'a, waa akriyey, fii ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood wuxuu akriyey qul yaa ayuha alkaafiruuna waqul huwa allahu axadun. Labadaa suuradood buu ku akriyey labada ragcadood ee ragcatay alfajri. Ragcadda hore inuu qul yaa ayuha alkaafiruun ku akriyay, dambana qul huwa allahu axad. Marka Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa sallaa, hadduu tukado, ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood hadduu tukado, idajaca calaa shiqihi layman, dhanka midig buu u dhinaca u jiifsanhayo. Culimadu waxay qaarkood yani si kala duwan bay maarata ooga hadleen. Qaarkood waa wujuub bay yidhaahdeen, maadaamuu nabigu uu sameeyey waa waajib bay yidhaahdeen. Qaarkoodna waxay yidhahdeen karaaho weeye. Qaar waxay yidhaahdeen sunno weeyaano, waa yani sunanimo ayay ku waxayeen oo waa sunna bay dhaheen. Marka wujuub iyo karaaha iyo sunna saddexdaa qowl bay u kala kaceen. Inay sunno tahayna waxaa kutusahaya nabiga xadiidkiisan kada ayaa kutusahaya xadiidkan kada. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado, alragcatayni, labada ragcadood oo qabla salaati subxi, salaada subax ka horeeya, falyadajiifsado calaa janbihi alayman, dhanka midig ha u seexdo. Waa amar. Falyadajic calaa janbihi alayman, dhanka midig ha u seexdo. Rawaahu Axmed baa xadiidkan wariyey, wa Abu Daa'uud waTirmidi waa wariyey, wasaxaxahu, waana saxiix yeelay Tirmidi. Sheekh Albaanina waa saxiix yeelay, wuxuu ku saxiix yeelay raqamka xadiidka 1123, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey, raqamka isaga ayuu ku saxiixiyey. Marka meeshan alamru lilwujuub idaa lam yakun saarifan, amarku wuxuu faa'iideynhayaa wujuub haddii aan saarif uusan jirin. Marka waxaa ka sarfinhaya wujuubkii oo sunno ka dhigahaya, nabiga sala allahu alayhi wasalam ma uusan daa'imin jiibsadkan uu dhanka midig u seexanhayo salaada markuu ragcataynkaa tukado uu dhanka midig u seexanayo, ma uusan joogtaynin oo had iyo jeer ma samayn jire, marar buu samayn jiray. Marka sunanimadkay kutusinaysaa inayna waajib ahayn oo amarkan hadda falyaldajicdan inayna amr wujuuba aynan ahayne ay tahay oo sunno ay tahay. Maar taasa keenaya cadamu mudaawamatihi ayaa wujuubka ka sarfinaya bay dheheen. Wacan Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: salaatu leyli, habeenka salaadiisu, matnaa matnaa, laba laba weeye. Macnaha laba ragcadood markii la tukadaba in la salaamo naqsado, matnaa matnaa macnaheedu sidaas weeye. Salaatu leyli matnaa matnaa. Fa idaa khashiya axadukum, hadduu ka cabsado midkiin, asubxa, salaada subax hadduu ka cabsado, sallaa ragcatan, ragcad ayuu tukanhayaa, waaxidatan oo keliyeeta oo tuutiru lahu, u witrinaysa, maa qad sallaa, wixii uu tukaday u witrinaysa. Hal ragcad oo wixii uu tukaday u witrinaysa yuu tukanhayaa. Habeenka o dhan laba laba ragcadood buu iska tukanaya qofku intii uu maarata awooddiisa ay ka tahay intuu kaga daalaya isagu. Saasuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: salaatu leyli matna matna. Haddii uu ka cabsado marka, faidaa khashiya axadukum asubxa calaa.
Sallaa ragcatan waaxida, hal ragcad buu tukanaya, wuu kusoo xidhayaa witriga. Tuutiru lahu oo u witrinaysa maa qad sallaa, wixii uu tukaday ayay witri oga dhigaysaa. Muttafaqun caleyhi, xadiidka muttafaq. Walilkhamsati shantu waxay wariyeen oo wasaxaxahu Ibnu Xibaan, oo Ibnu Xibaanna saxiix yeelay, bilafdi salaatu leyli wanahaari mathnaa mathnaa, habeenka salaadiisa iyo habeenka iyo maalinta salaadeeduba laba laba weeye, laba laba weeye. Wa qaala Nasaa'iyu, Nasaa-i wuxuu yihi haadaa khaطa'un, khada wey. Maxaa khada ah? Salaatu leyli wanahaari in saas laysu raaciyo oo nahaarka lagu daraayo ayaa khada ah, saasuu Nasaa-i. Waxaa weeye salaatu leyli mathnaa mathnaa wey. Waxaa inoo iman doonta nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo israaciyey afar xidhiidha, afar iyo afar maar tukaday. Waxaa inoo iman doonta isaga oo shan ragcadood ku witriyayo, hal ragcad keliya taa ku witriya, shan israaciyey. Marka haalibka ayaa laga wadaa markaas. Nabigu shanna waa tukaday, afarna waa tukaday. Xadiidku saxiix weeye. Sheekhu wuxuu ku saxiixiyey Saxiixuljaamica 3831, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam afdalu salaati, salaatan ugu fadli badan, bacda alfariidati, faraadada gadaasheed, salaatu leyli, habeenka salaadiisii weeyaan, fii jawfileeda lagu tukado. Akhrajahu Muslimun. Salaadii hadday farad iyo sunno yani ay u qaybsamayso, faradku wax ka suna wax ka fadli badan ma jiro. Salaado dhan faradka ayaa ugu fadli badan. Nabiga sala allahu alayhi wasalam xadiis alqudsi waa kii ahaa addoonkaygu wax uu iigu soo dhawaado waxaan ugu jeclahay maxaa weye? Ya maya, yani faradka, yani wax aan yani uu iigu soo dhawaado waxa aan oogu jeclahay ma ftaradtu calayh, saasuu ahaa, ma ftaradtu caleyh, xadiiskaasu ah. Marka faraaishu iyo sunadu isku mid maaha, faraaisha ayaa fadli badan. Marka fariidada markii laga reebo, salaadii sunnaha ahayd ay isku soo hadho oo salaadii sunnaha ay fadli leedahay, salaada sunnaha ayaa ugu sii fadli badan salaat leil, salaat leil baa ugu sii fadli badan. Afdal salaati, salaatan ugu fadli badan bacda alfariidati salaat leyli weeyaan. Akhrajahu Muslimun. Oo markii la yihahdo salaadii leylka iyo salaadii habee maalinta, salaada habeenkaa ka fadli badan, lianna salaada habeenka mashaqay ximbaarsan tahay, qofkii oo daalan, qofkii oo hurdaysan, qofkii maarata waxyaalo badan oo shawaaqila daalka kusoo baxayo. Marka salaatuleilku waxay ka fadli badan tahay salaada nahaarkay ka fadli badan tahay. Wa can Abi Ayub Alansaariyi radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu ihi alwitru, witrigu, xaqun, waa mid sugan, xaqun ay mashruucun wa haabit weeyaan, waa mid xaq ah, xaqun weeyaan, mashruucun haabit wey, yani waa mid mashruuc ahoo sugan oo haabit ah wey. Calaa kulli muslimin, muslim kulligii ayay xaq ku tahay. Man axaba, qofkii jeclaada, an yuutira, inuu witriyo, bikhamsin, shan, falyafcal, ha sameeyo arrinta iyada. Waman axaba, qofkii jeclaada, an yuutira, inuu ku witriyo, bihalaatin, saddex inuu ku witriyo qofkii doonaan, falyafcal, ha sameeyo. Waman axaba, qofkii jecel, an yuutira, inuu ku witriyo, biwaaxidatin, falyafcal, ha sameeyo, sidaa iyada ha yeelo. Rawaahu larbacatu, afartaa warisay, ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Wasaxaxahu Ibnu Xibaanna waa saxiix yeelay. Warajaxahu Nasaa'iyu, Nasaa-ina waa saxiix yeelay waqfahu, inuu mawquuf yahay oo uu Abi Ayub Alansaari inuu mawquuf ku yahay, sidaa ayuu rajaxay Nasaa-i. Sheekh Albanina waa saxiixiye Saxiix Aljaamic xadiidka 7147 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka witriku halla wuu noqon karaa, saddex buu noqon karaa, shanna wuu noqon karaa. Kolba adiga kii nashaadkaaga iyo maaragtay adiga isdaacadaada iyo fahmadaadu ay ku siiso yaad ku witrinaysaa, kolba sidii ay nashaadkaagu yahay. Haddaad shan ku witrido waa diyaar, haddii aad ku witrido saddex waa diyaar, haddaad hal ragcad aad kaga witrido waa diyaar maaragtay. Wacan Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi laysa alwitru, witrigu ma ahaanin. Horta marka hore yani xaqun saas yani loogama wado wujuub, lagama wado wujuub, lagama wado. Alwitru xaqun waajib lagama wado, ee waxaa laga wadaa waa mashruuc haabit ah, waa mashruuc way ku sugan tahay, mashruuciyadeeda ayaa sugan, saasa laga wadaa, mashruuciyadeeda ayaa laga wadaa, ee lagama wado macnada waajib laguma wado. Marka wuxuuna yani arrintaasna waxay baatil ka dhigaysaa qolyaha u daliishadeen inay waajib tahay, oo qolyaha waxay yidhahdeen witrigu waa waajib.
Marka wujuubkaas kuma tusinaya. Marka hadda waxaa loo jeedaa mashruuc haabita weeyaan. Wacan Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: laysa alwitru, witrigu ma ahaanin, bixatmin, waajib ma ahaanin, ka hay'ati almaktuubati, sida salaada faradka oo kaleeto waajib uma aha, walaakin sunatun, sunno weeye, sanahaa uu jideeyey rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, waa sunno uu rasuulka jideeyey ee waajib ma aha. Rawahu nasaa'iyu watirmidiyu waxasanahu walxaakim wasaxaxahu. Waxasanahu, yani Tirmidi waa xasaneeyey, walxaakim wasaxaxahu, isna waa saxiixiyey. Sheekuna Saxiixu Tirmidi buu ku saxiixiyey 454, xadiidka raqamkaas ayuu ku saxiixiyey, raqamkaas ku saxiixiyey. Marka waa inaynan ahayn, ayna waajib ahayn salaada witrigu ee ay sunno tahay, laakiin sunna muakada waay. Wa can Jaabirin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaama, waa istaagay, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan ayuu isu taagay, salaad sunno isu taagay oo uu nooleeyey. Uma intadaruuhu, way sugteen, habeen bay la tukadeen saxaabada qayb ka mida. Habeenkii labaad bay marka haddana sugeen. Uma intadaruuhu, way sugteen. Intidaarkan waxaa ka horreeyey inay mar hore la tukadeen, mar bay la tukadeen, markaasay haddana habeenkii dambe yay sugeen inay usoo baxo. Uma intadaruuhu, way sugeen, min alqaabilati, min aleylati alqaabilati, habeenkay la tukadeen habeenkii ku xigay ayay sugeen. Falam yakruj, uma uusan soo bixin. Markaas nabigu waa iska jooga gurigiisi iska daystay. Wa qaala, wuxuuna yidhi markii la weydiiyey: inii khashiitu an yuktaba calaykum, waxaan ka cabsooday in laydinku farad yeelo alwitra, witriga in laydinku farad yeelo, saas ayaan ka cabsaday. Waxaan idinku soo bixi waaye in laydinku farad yeelaan ka cabsaday, saasuu. Rawaahu Ibnu Xibbaan baa wariyey, saxiixiisuu ku wariyey, saxiixiisa juska laba lixaad 173, juska lixaad 173, raqamkaas ayuu Ibnu Xibbaan saxiixiisa yuu ku saxiixiyey. Albani maana arkin meel ku saxiixiyey isaga. Marka sidaas weeye oo nabigu sala allahu alayh wasalam markii isagoo ummadiisa u naxariisanhaya oo in lagu waajib lagaga yeela ka yaaban ayuu iskaga joogay oo usoo bixi waayey oo gurigiisa iskaga tukaday. Ayaguna markaasay markii uu weydiiyey bay wuxuu yidhi: waan idin arkaya xalay waxaa samayseen, laakiin waxaan idinka cabsoonhayaa in laydinku farad yeelo yaan ka cabsaday. Marka waxaa lagu bushiyey nabiga sala allahu alayh wasalam habeenkii laylat alisraa walmicraaj wuxuu sheegay inuu ilaahiisu ku yidhi: huna khamsun wahuna khamsuun. Xagga tira ahaan iyo cadad waa shan salaaduhu, xagga fadiilada iyo ajrigana waa 50. Laa yubadalu lqowl ladaya, hadalkaya lama bedelahayo. Wixii salaad ahe faradku u shantaas weeyaan, fadligoodu waa shan salaadood tirsigoodu, fadiiladooduna waxaa weeye 50 salaadoodba. Iyo xadiidka nabigu seebuu uga cabsaday. Aqwaal baa la soo arooriyey, aqwaashaa midka ugu maaragtay raajixsan ee uu Sheekh Ibn Xajar uu raajixa ka dhigayo wuxuu yidhi waxaa weeyaan inuu nabigu ka cabsaday salaatan salaatuleylka ah in laga dhigo jamaacadeeda waajib laga dhigo, jamaacadeeda masaajidka lagu tukanaya in waajib laga dhigo, taasuu nabigu ka cabsaday. Ee farad hadda lixaad, shan salaadood sooma ahayn, yani salaad shanaad lixaad oo farada inuu laga dhigahayo waaba loo sheegay oo laa yubadalu lqowl ladaya baa li Ilaahay soo yidhi. Ee waxa uu maarata nabigu ka cabsaday waxaa weeye jamaaco inay waajib ku noqoto, oo salaatuleylku in masaajidka markii lagu tukanaya inay waajib tahay jamaaco in lagu tukadayo, taas buu nabigu ka cabsaday sala allahu alayh wasalam. Marka saa darteed buu isaga joogay, qowlkaasaa ugu raajixsan, saasuu maarata. Waa fahri soo maa? Yani salaatu leylka in yani salaatu leylka in jamaaca laga dhigo oo jamaacadeeda farad laga dhigo, taas ayuu ka cabsaday. وعن خارجة بن حذافة رضي الله تعالى عنه قال وحuri qaala rasuul الlahi sala allahu calayh wasalam: in allaha alle amadakum wuxuu idin ziyaadiyey bisalaatin salaad hiya iyaduba khayru ka khayr badan lakum idinka min xumri nacami, geela gudguduudan, salaad idinka khayr badan ayuu Ilaahay idin ziyaadiyey. Qulnaa waxaanu nihi: wamaa hiya yaa rasuula Allah, salaadta nala ziyaadiyey maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: alwitru, witrka weeyaan, maa bayna salaati alcishaai, cishaa markii la tukada kadib, ilaa طuluuci alfajri bayna waktigeedu yahay. Rawaahu lkhamsatu ila anasaa'i wasaxahu lxaakim. Sheekuna waa yani xadiidkan Culimada qayb ka midu way saxiixiyeen, laakiin Sheekh Albani waa daciifiyey. Yani daciifat fi ljaamic ayuu ku daciifiyey, 1622 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Marka yani xadiidkana waxayna tusinayaa inayna witrigu ayna waajib ahayn, ay sunno tahay. Maxaa waxaa laga cabiray? Ziyaada laga cabiray. Ina Allaha amadakum bisalaatin, salaad buu Ilaahay idin ziyaadiyey aan salaadihii waajibka ahayn aan ka mid ahayn wey. Hiya iyaduba khayrun lakum min xumri nacam, geela maaragtay gudguduudan idinka khayr badan. Waana midaas maaragtay witrka wey. Markay weydiiyeenna waa witrka bu. Witrka waktigiisuna waxaa weeyaan cishaa markii la tukado ilaa qoraxda, yani waagu uu ka baryahayo, intaas buu waktigeedu yahay. Wa rawaahu Axmedu, Axmedna waa wariyey xadiidkan kada, can Camr ibni Shucayb buu ka wariyey, can abiihi can jaddihi naxwahu, isagoo kaleeto xadiidkan oo kaleeto aan ka soo baxnay. Xadiidkuna waa daciif, raqamkiisu uu yahay 6654. Raqamkaas ayuu Imaamu Axmed rag ayuu kaga jiraa weye. Ma aha yani daciifka Imaamu Axmed, yani raqamka uu kaga jiray kitaabkiisa, raqamka uu Imaamu Axmed kaga jiro kitaabkiisa musnadka haa 6654. Laakiin kutubta kale qaar aan muxuu ahaa inaan u tiranin baa daciif qorahaya. Maara kaaga muxuu qorahaya meeshaas? Kaaga kitaabkaaga xadiidkaas raq awalkiisa hore, xadiidka bilowgiisa yuu daciif ku qoraa mise saxiix ku qoraya? Ya ha isku raqmanihin. Marka saas weeye oo yani qayb ka mida culimadu way daciifinayaan, laakiin Imaamu Axmed raqamka uu ku wariyey kitaabkiisa Imaam Axmed waxa weeyaan 6654 raqamkaas. Wa can Cabdillahi bni Buraydata can abiihi radia allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: alwitru xaqun, witrku waxaa weeye xaq, yani mashruucun haabitun weeyaan. Faman lam yuutir, qofkii aan witrini, falaysa mina, anaga naga mid ma aha. Akhrajahu Abu Daa'uud bisanadin layin, sanad jilicsan buu ku wariyey. Wasaxaxahu lxaakimu, xaakimna waa saxiix yeelay. Sheekh Albanina waa daciifiyey, fi ljaamici buu ku daciifiyey, 6150 raqamkaas ayuu ku daciifiyey, 6150. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: ma kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi muusan ahayn, sala allahu alayh wasalam, yaziidu kii ziyaadiya fii Ramadaana, Ramadaan, walaa fii kayrihi, iyo kayrkii toona, calaa 11 ragcatan, 11 ragcadood muusan ka ziyaadin jirin. Yusallii waa tukan jiray, arbacan, afar buu tukan jiray. Falaa tas'al, weydiinin, can xusnihina wa tuulihina, dhararkooda iyo wanaagooda iyo macnaha qiyaamkooda iyo qiraa'adooda say u wanaagsan tahay cidna ha warsani bay tahay. Uma yusalli, haddana waa tukan jiray, arbacan, afar buu haddana tukan jiray. Falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina. Uma yusallii, waa tukan jiray markaa kadib, halaatan, saddex buu tukan jiray. Qaalat, waxay tihi Caaishatu: faqultu, waxaan: yaa rasuula Allah, atanaamu qabla an tuutira, miyaad seexanaysaa inta aadan witriyin? Qaala wuxuuhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, ina caynaya, labadeeda indhood, tanaamaani, way seexdaan, indhahaygu waa isgalaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu laakiin ma seexdo. Wixii iga imaanaya iyo wixii weysayda jabinaya waan la socdaa, waan ogsoonahay, amaa indhaha waa isku dhagahayaan wey. Marka afar wada socota iyo afar wada socota sideed, saddex lagu daray 11, 11kaas markaa witrigii ayuu noqday, markaas ayuu ku witriyey. Marka yani meeshan arbacantan falaa yani arbacan buu tukaday, uma yusalli arbacata, arbacatan waxaa ixtimaalo ayuu leeyahay kitabka shaarixuhu inay tahay afar xidhiidha oo muttasil ahoo aan kala hadhsanayn. Waxaa kaloo suurtagal ah afar kala googo-a inay tahay, macnaha laba intuu tukaday oo ka sala noqtay laba kala tukaday. Arrintaasna waa yar baciid buu leeyahay, maarata in la yidhaahdo afartana way kala googo-an tahay oo laba iyo labay u kala go-an tahay waa yar nooc yar baciida. Waxaa ka dhow oo ixtimaalka ka dhow waxa weeyaan inay afartooda xidhiidhaan oo yani afartoodaan atixiyaad udhexaynin uu xidhiidhiyey, marka hal atixiyaad uu kula yimid, haddana afar kale uu tukaday oosan atixiyaad udhexaynin oo haddana ka salaamo naqsaday, kadibna saddexdan uu la yimid oo uu ku weytriyey markaas nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka inay yani afartu xidhiidhaan baa yay u badan tahay, ixtimaalkaa kale wuu yar fog yahay. Saasuu yihi maaragtay. Marka nabigu witr la'aan ma uusan ma seexan jirin. Haddii uu habeenka niskiisa hore seexdana waa soo toosi jiray. Axaadiis baa inooga iman doonta.
Wa fii riwaayatin lahumaa, Bukhaariyo Muslim riwaaya ay leeyihiin, canha radia allahu tacaala canha, kaana wuxuu ah nabigu yusalii kii tukaday min alleyli habeenka xaggiisa 10 rakcaatin, 10 ragcadood buu tukan jiray. Wayuutiru wuxuuna ku witrin jiray bisajdatin, hal ragcad buu ku witrin jiray, hal ragcad oo keligeeda ayuu ku witrin jiray. Wayarkacu waa rukuuci jiray ragcatay alfajri, fajrka labadiisa ragcadoodna waa tukan jiray. Fa tilka 13, 13 ragcadood ayay sidaas ku tahay oo habeenkii laga soo bilaabay yani cishaha raatibadiisi wixii ka dambeeya salaatuleylkiisa iyo witrkiisa waxay isku yihiin 13, 10 shafci ah iyo hal witri ah, 11, laba ragcadood oo salaatulfajr ee ka horeysa, yani ragcatay alfajri ah, 13kaas ayuu tukan jiray. Maarata habeenki salaad, yani salaad habeenkii uu tukan jiray. Fa tilka 13, 13 way. Wa canha radia allahu tacaala canha qaalat waxay tihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yusallii kii tukada min alleyli habeenka xaggiisa 13 rakcatan, 13 ragcadood ayuu nabigu tukan jiray. Yuutiru waa witrin jiray oo min dalika 13-ka bikhamsin buu ku witrin jiray, shan ayuu ku witrin jiray. 13 ragcadood oo shan laga gooyey imisaa shafci noqonaysa? Sideed. Sideed markii shan lagu daro 13 soo ma? Marka shantaas ayuu ku witrin jiray. Markaas kaana wuxuu ahaa rasul lahi sala allahu alay slam yusallii min alleyli 13 rakcatan, 13 ragcadood oo yuutiru min dalika bikhamsin, shan wada socota uu ku witrin jiray. Laa yajlisu uusan fadhiisaynin fii shayin shay ilaa fii aakhirihaa, shantaas oo isku xidhan oo hal mar uu wada tukanayo ayuu tukan jiray oo midda ugu dambaysa uu ka dhigi jiray. Wa canha radia allahu tacaala canha qaalat waxay tihi min kuli leyli habeenka oo dhan qad awtara rasuulu llahi, rasuulka ilaahay waa witriyey sala allahu calayhi wasalam. Faintahaa witruhu, witrkiisu wuxuu ku dhammaan jiray ila asaxari, suxuurta, xilliga suxuurta aan weli waagu baryin ayuu witrigiisu ku dhamayn jiray. Min kuli leyli, min kuli leyli qad awtara, yani habeenka qaybtiisa hore, qaybtiisa dhexe, qaybtiisa dambe intaba waa ka witrin jiray. Oo xagga awalka waa ka witriyey nabigu, xagga awsadka iyo dhexdhexaadana waa ka witriyey, xagga aakhirkana waa ka witriyey. Min kuli leyli habeenka kulligiis qad awtara rasuul lahi waa witriyey sala allahu calayhi wasalam. Fantaha witru, marka witrigiisu wuxuu ku dhammaan jiray ila saxari. Oo markuu nabigu cajis iyo wax dareemaya xagga niska hore uu iska witrin jiray oo salaatuleylka u badin jiray. Markuu inuu maarata soo toosi kara dhexduu ka tukan jiray, aakhirka marka dambaysana aakhirkana waa ka tukan jiray. Marka saas weeye, habeenkii xilli meeshii aad ka witrisaa oo salaatuleylka aad ka tukataaba waa meeshii kale, inkastoo ay ka fadli badan tahay habeenka aakhirka dambe ay u fadli badan yahay. Fantaha witruhu ila saxari, suxuurta ayuu witrkiisu ku dhammaan jiray. Wa can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasul lahi sala allahu alay qaala lii rasul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam yaa Cabdallaahi, Cabdallaahiyow, laa takun ha noqonin mithla fulaanin, hebel oo kale ha noqonin. Kaana wuxuu ahaa yaquumu kii istaaga min alleyli habeenkii. Ninkaas isaga ahe ha noqonin leeyahay, hebel oo kale ha noqonin leeyahay. Kaana waxaa yaquumu kii istaaga min alleyli habeenkii, fataraka qiyaama leyli buu ka tegey. Marka ninkaasoo kale ha noqonin, ninka intuu cibaado la yimid caado ka dhigtay, xilli go-an cibaadadaa la imaan jiray, kadibna ka caajisay iskaga tegay oo kale ha noqonin. Cibaadada haddii aad daa'imto oo joogtayso waxaa la rabaa inaadan ka tegin, inaadan ka tegin. Wixii aad caado ka dhigato oo si joogtaa u samayso inaad ka tagto lama rabo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Caado la goye, caado la goye, cadho alla leedahay soo ma dheen? Marka maxay ula jeedaan ayaga? Caadooda baatilkaa bay ula jeedaan, caadooyinkooda xunxun ee maarata ay ula jeedaan jahliga ah. Tan weeye marka tanaa sax ku noqonaysa ereygaas, tana cibaadadantada, cibaadadii aad ilaahay ku caabudaysay joogtaysay inaad ka tagtaayo waxaa weeye ceeb way kaaga imanaysa.